Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeena wararka. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aad iyo aad xasaasi u ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kooxda TPLF iyo dowladda Eritrea oo Midoobay, Afawerki oo ballanqaad culus sameeyey. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa aag dagaal oo kale oo cusub oo ku furmay Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay Eritrea u qorsheynayso inay soo dhoweyso kooxda TPLF, hubkii ugu badnaana ay gacanta u gelin doonto. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhoolatuskii Itoobiya ka samaysay magaalada Garbaciise oo ceeb iyo wejigabax u horseeday Mustafa Cagjar. Haddaba muxuu yahay go'aanka Mustafe? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Mustafa Cagjar oo hundhura Birhanu Juula na garab taagan yahay ayaa mar qura ka soo muuqday warbaahinta, iyadoo oo arrintan la isweydiiyey muxuu yahay go'aanka Cagjar, ma Soomaalida ayuu jiraa mise Itoobiyaanka? Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo jawaab uga sii daraysa xaaladda u diray odayaasha Hawiye ee ka hadlay magaalada Muqdisho, weerarkana ku qaaday maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa golaha wasiirada Soomaaliya oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta xiisadda Itoobiya. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse daawadayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta inoo saartaan, kuna soo biirtaan bartaan ku leenahay YouTube, adinka oo subscribe dhahanaya, gambaleelkana u furanaya. Dhinaca commentiska ee aragtiyada ayaad inoogu reebi kartaan wixii aragtiyadiina ah ee ku saabsan qodobada aan barnaamijka ku soo qaadanayno. Aynu ku bilowno. Xilligan durbe waxaa bilowday abaabul cusub. Kooxda TPLF oo dagaal culus kula jirtay dowladda Itoobiya ayaa markan heshay garab aysan dhowaanahan helin. Dowladda Eritrea markii ay ogaatay in xuduudka ay la wadaagto dhinaca Jabuuti Etoobiyaan la soo dejinayo, durbe waxay bilaabeen in kow xiriirkii Itoobiya ay soo gaabiyaan, diyaaraddii Ethiopian Airline gebi ahaanba laga joojiyo gudaha waddanka Eritrea. Sidoo kale waxa ay go'aan ku gaartay in kooxda TPLF weji furan lagu soo dhoweeyo, sidoo kalena ballanqaadyo loo sameeyo. Hogaamiyaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayay wararku sheegayaan in uu si hoose ula kulmay, qadka taleefankan hore ugala hadlay hogaamiyaha kooxda TPLF, iyaga oo weliba ka wada hadlay qodobo dhowr ah. Wararka waxa ay sheegayaan in Getachew Reda iyo sidoo kale Gabriel Michael ay xilligan rajo wanaagsan ka qabaan in awooddii kooxda TPLF ay mar kale dib u soo laabato, taas oo walbahaar iyo walaac ku ah Abiy Axmed oo muddo ka badan 2 sano dagaal culus kula jiray kooxda, inkastoo markii dambe wadahadal lagu soo gabagabeeyey. Dowladda Eritrea ayaana qorshahan waxa ay ka damacsan tahay keliya in ay Itoobiya mashquuliso, iyada dhexdeedana ay isku mashquuliso, si haddii Itoobiya ay yacni u midowdo ay arrintan yacni waddankan ay culays ugu noqoto. Dhinaca kale daawadayaal, dhoolatuskii militari ee maanta magaalada Garbaciisa ay ka sameeyeen ciidamada militariga Itoobiya iyo booqashadii taliyaha ugu sarreeya ee militariga Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxa ay noqotay mid wejigabax iyo ceeb uu la kulmo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Sababta ugu weynna waxay tahay iyada oo Itoobiya ay bilowday in saldhig cusub oo Garbaciisa ku yaala ay xarigga ka jarto, ciidamada lagu tababarayo, ayaa waxa uu dhinaciisa ka sheegay waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya in duulaanka qaawan ee Itoobiya ay Masar ku soo qaaday ee iska difaacdo, dadka ka hoos shaqaynaya Masarna oo ula jeedo Soomaaliyana weeraro lagu qaado, iyada oo weliba uu garab taagan yahay Mustafa Cagjar, welibana uu hundhuro. Waxaa la isweydiiyey muxuu yahay go'aanka Mustafa Cagjar? Ma Soomaaliba oo ma wuxuu diidan yahay in Itoobiya, yacni go'aankiisa Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalkooda muxuu yahay? Dad badan waxay aaminsan yihiin in uusan arrintan waxba ka dhihi karin, maadaama uu isagu yahay nin Itoobiya u shaqeeya, sidoo kalena maamulka Itoobiya gacansaar weyn la leh. Sidoo kale maadaama arrinta ay tagtay Soomaali iyo Etoobiyaan, ilaa iyo hadda ma cadda go'aanka Cagjar. Sababta ugu weyn ee arrintan loo sababeynayana waxay tahay in dowlad deegaanka hadda ay gacanta ku hayso dowladda Itoobiya, taasina aysan suurtagal ka dhigayn in Cagjar uu go'aansado inuu Soomaalinimadiisii bannaanka la yimaado, isaga oo baqaya, ugu badnaana ugu baqaya in xilka laga qaado amaba uu la kulmo xabsi aad u dheer. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno sida aad hordhacba ku daawateen, wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa jawaab xaaladda uga sii daraysa, sidoo kalena kulul u jeediyey odayaashii dhaqanka ee Hawiye ee dhowaan ka hadlay magaalada Muqdisho, weerarkana ku qaaday.
maamulka uu hogaamiyey Cabdilcasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in weerar ama beegsi gaar ah lagu hayo beesha Gaaljecel, gaar ahaan halka ay degaan ee Yaaqbari Weyne, iyada oo odayaasha ay sheegeen in arrintani ay tahay arrin siyaasadeed oo dagaal qabiileed aysan ahayn. Waxay sheegeen in Cabdilcasiis Laftagareen uu isagu rabo inuu hubka ka qaado, awooddana ka qaado dadka Gaaljecel ee halkaasi ku sugan, iyada oo beelaha kale ay hubkoodii iyo awooddoodii leeyihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah golihii wasiirada oo shir saxaafadeed soo saaray, jawaabna ka bixiyey.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 5ta Sebtembar sanadka 2024 magaalada Baydhabo shir isugu yimid mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala beelaha Hawiye. Shirka waxaa looga arrinsanayay hadalladii dhiilada iyo kicinta bulsho xambaarsanaa ee looga soo horjeeday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkaas oo ka soo yeeray dad sheeganaya inay yihiin dhaqan, hase yeeshee siyaasiyiin la yaqaano oo arrimahaas ku shaqaysta. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliya shacabka reer Koonfur Galbeed ee aynu matelna u sheegaynaa in kow, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay dowladda u dhammaystiran yihiin dhammaan haykalka dowladnimo dhinaca sharci dejinta, fulinta iyo hay-adaheeda garsoorka. Labo, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay xuduudaheeda, amniga iyo horumarinta bulshada sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeedba. Number 3, beesha Hawiye waxay ku leedahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya matalaad heer walba ah sida wasiiro, xildhibaano, garsoorayaal, xubno maamul heer gobol ilaa heer degmo. Afar, wax kasta oo khilaafa oo ka jiri kara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa xalinaya oo mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shan, dadka degan deegaanada Yaaqbari Weyne waa dad ka tirsan bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, matalaadna ku leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan u taagannahay inaan xalino cabasho kasta oo bulshadaas qabto. Shan, sida uu qabo dastuurkeenna, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ogola in ciidan aan sharciyeysnayn ka howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lamana ogola isbaaro lagu dhibayo shacabka nooc kasta oo ay tahay. Toddobo, annagoo ku matalayna beesha Hawiye dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay inaan gacan ku siino sidii ay uga mid noqon lahaayeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sharciyeysan. Sideed, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad ehela oo waxwada leh, aana kala maarmin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dadka caadeystay falalka kicinta iyo iska horkeenidda qabiilaysan ee dadka walaalaha ah inay ka waantoobaan. Ugu dambeyn, waxaan kula talinaynaa dadka aan matelno ee reer Koonfur Galbeed inaysan dhegaysanin dadka fidnada ka soo abaabulaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrimahaas caadaystay. Wabilahi towfiiq.
Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu egno golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay soo saareen tallaabooyin la xiriira xiisadda kasii daraysa ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Shirka oo uu guddoominayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray xiisaddan taagan, gaar ahaan ilaalinta madax bannaanida dalka. Golaha oo bayaan culus soo saaray ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Qoraalka golaha wasiirada ay soo saareen ayaana u qornaa sida tan: Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa waxaa looga hadlay ilaalinta madax bannaanida, midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Shirka oo uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay si wadajir ah u difaacaan madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ah, iyo in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasiloonida siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto ciribtirka kooxda khawaarijta ah iyo sidoo kale wax walba oo khatar ku ah qarannimadeenna. Golaha ayaa uga mahadceliyey ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed kaalintooda ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale shirka Golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, kaasoo ku saabsan iskaashiga dalxiiska oo isaguna kulanka maanta lagu ansixiyey. Guud ahaan daawadayaasheena qiimaha badan, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigu Cabdilaahi Daacad ah ayaa idila socodsiin. Intaan barnaamijkan midamada ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgeliyo.